الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeennii Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis rasuul sala allahu calayhi wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Cadadu salaati leyli wa kayfiyatuha, waa cadadka iyo tirada ragcadaha salaada habeenkii ay leedahay iyo kayfiyadii iyo qaabkii salaatuleylka loo tukanayay. Intaynaan deriska bilaabin, deriskeenaa hore xadiidka 970, yaa ruba kaasiyatin fi dunya caariya fi laakhira. Yaa ruba, yaa waa xarfu nidaa, markaa waxay gashay waxaanay suurtagal ahayn markaa in loo dhawaaqa oo yaa rubaay lama odhan karo. Markaa xarafka nidaaguna hadiyo goraale sidaasoo kale waxaan loo dhawaaqi kara inuu galo. Waxay dhahay culimadu ama litanbiihi ayuu noqdaa baraarujin, ama yacni tamani ayuu noqdaa. Yaa ruba, yaa bimacnaa baraaruga oo qofka uu soo jeeso oo ruba kaasiyatin badanaa mid waxwan fi dunya caliya fi laakhira, saas ayay noqon markaa. Ama yaa yacni waa shallayta iyo markaa waa tamani oo ruba kaasiyatin. Intaa xadiidkaa hore ayaynu kaga noqonay. Cadadu salaati leyli wa kayfiyatuhaa, cadadka iyo tirada ay ragcadaha salaada habeenkii leedahay iyo kayfiyada iyo qaabka loo tukanayo, wixii labadaaba ku soo arooray. Salaada habeenkiina hal ragcad ayaa ugu yar baa la yidhi, sida xadiidka Imaamu Dabaraani iyo Axmed ay warinayaan: calaykum biqiyaami leyli walow ragca. War waxaa laasimtaan oo la timaadaan qiyaamuleylka iyo cibaadada habeenkii walow ragcatan waaxidatan ba ha ahaatee. Intiisa ugu badanina xad ma lehe, waa intii qofku uu karo. Xadiid kaloo isla Imaamu Dabaraani iyo keyrkii ay warinayaan baa tilmaamaya: asalaatu khayru mawduuc, salaadu wax la dejiyey oo la sharciyeeyey waa ka ugu khayr badane. Faman istataaca an yastakthira falyastakthir, qofkii awooday inuu badsadaa ha badsado. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, saxaabiga Abu Hurayra radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu nabigu yidhi: idaa qaama axadukum min alleyli, midkiin marka uu soo kaca habeenkii isagoo dee tahajud iyo cibaado u jeeda, falyaftatix salaatahu, salaadiisa ha ku furfurto, birakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ha ku furfurto. Rawaahu Muslim ayaa wariyay, walafdu lahu Abu Daawuud. Abu Daawuud ayaa isaguna warinaya, wa Axmed iyo Abu Axmedna waa la warinayaa. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: idaa qaama axadukum min alleyli, midkiin markuu habeenkii istaago ee waxa uu istaagay ee u soo kacayna dee aanay wax kale ahayna tahajud iyo cibaado ay tahay, falyaftatix salaatahu, ha ku furfurto, birakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ha ku furfurto, oo dee labadaasu markaa nishaad iyo firfircooni ku helayaayo wixii dambe ayuu dheeraysanayaa dabeedna. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radia allahu canhu ana rajula nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ow, kayfa salaatu lleyli, salaada habeenkii waa sidee? Qaala wuxu uhi: mathnaa mathnaa, waa laba laba. Fa idaa khifta subaxa, subax markaad ka cabsato, fa awtir biwaaxidatin, hal ragcadoo witri ah ku gebagebee. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan waxaa Ibnu Cumar leeyahay ana rajulan qaala, nin ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuululahi, kayfa salaatu leyli, salaada habeenkii qaabkeedu waa see loo tukanaya, imise ragca ayaa la israacinayaa? Qaala wuxu uhi: mathnaa mathnaa, waa laba laba, laba laba ragcadood ayaa loo tukanaya, oo labadii ragcadoodba.
Wuu ka salaam naqsan, waana sida wanaagsan bay ee fadliga badan. Sidaasaana Imaam Maalik iyo Axmed iyo asxaabu Abu Xaniifa iyo ay ku sugan yihiin. Salaada maalinta waxa wanaagsan bay dhahay iyadaa in afar afar laga dhigo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay masnaa masnaa, habeen iyo maalinba laba laba ragcadood in laga dhigay ayaa wanaagsan. Waya xadiid Abu Daawuud leeyahay salaatuleyli wanahaari masnaa masnaa, salaada habeenkii iyo maalintiiba waa laba laba. Xadiidka markaa inoo iman doonee afarta isaguna tilmaamayana kanaa lagu fasirayaa. Wa su'ilat Caaisha, waxaa la weydiiyey radia allahu canha can salaati markaa faidaa khifta subxa fa awtir, faidaa khifta markaad ka baqata asubxa fa awtir biwaaxida, mid witri kaga dhigo kusoo gebagabee. Taasina waxay tusinaysaa markaa inaanay salaatuleylku cadad iyo tiro lahayna, intaad awoodaba inaad iska tukanayso, markaa subaxu dhowaado un hal ragcada inaad kusoo gebagabaynayso, laba ragcadood oo fudfudna aad ku furfuranayso. Wa su'ilad Caaisha, waxaa la weydiiyey radia allahu canha can salaati rasuuli lahi sala allahu alay slam, salaada rasuulka bileyli habeenkii, faqaalad waxay tihi sabcun, yacni toddoba ayuu tukanayay mararka qaarkood, wa tiscun sagaal ayuu tukanayay, wa ixdaa casharata 11na waa tukanayay, siwaa ragcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood aanay ku jirin. Rawaahu lbukhaari, xadiidka Imaam Albukhaari baa wariyey. Xadiidkan Caaisha waxaa la weydiinaya can salaati rasuuli lahi sala alla alay slam fi leyli bileyli, salaada rasuululahi sala la alay slam habeenkii uu siduu u tukan jiray ama tiradeedu intay ahayd. Dabeetana waxay tilmaamaysaa inaanu habeen kasta isku wuxuun tukan jirin, habeenba inuu tukan jiray, waana hadba dee intii ayadu aragtay, saxaabo kaloo markaa in kala aragtayna iyaguna waa jiraan. Faqaalad waxay tidhi sabcun, mar toddoba ragcadood ayuu tukanayey, wa tiscun sagaal ayuu tukanayey, wa ixdaa casharata marna waxa uu tukanayay 11. Hadba sidii waktigu markaa ugu yacni waasac noqdo iyo si ugu cidhiir noqdaa buu tukanayay, iyo hadba markaa dee haddii uu cudurdaar leeyahay sida xanuun oo kale ama aanu lahayn. Si waa ragcatay alfajri oo labada ragcadood ee fajarku aanay ku jirin ayay ahayd salaada uu intaa ka tukanayay. Wacanhaa Caisha waxaa laga wariyey qaalad inay tiri kaana nabiyu sala allahu alay slam waxaa yusallii min alleyli, habeenka mid tukada 13 ragca, 13 ragcadooda, minha alwitru uu ka mid yahay, wa ragcata alfajri, labadii ragcadood ee fajarkuna ay ka mid yihiin. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdigale, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Caisha laga warinaya waxay leedahay kaana nabiyu sala alla alay slam yusallii min alleyli 13 ragca, 13 ragcadood ayuu tukanayay. Dee waa xilliyada qaarkood, ilay tiro kalena waa tii inoo sheegtay. Minha alwitru, witriga ayaa ka mid ahaa, waragcata alfajrina ka mid ayay ahaayeen. Marka dee waxa markay noqdaan laba yani xabad witriga iyo labadii subaxa, salaatuleylkii waxa usoo hadhaya 10 ragcadood ayaa usoo hadhaya, iyo xabadda witriga iyo labadaa subaxa, 13 saasay ku noqonayaan. Waa sidii markaa dee xadiidkii horeo 11 siwaa ragcati alfajri aanay la jirin. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey kaana nabiyu yusalii min aleyli 13 ragca, minha alwitru wa ragcata alfajri ay ka mid yihiin. Can Umi Salama waxaa laga wariyey, can Abi Salama bn Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaaday, annahu sa'ala Caaisha ayuu weydiiyey radia allahu canha, ilaahay ka raalli ahaaday, kayfa sidee bay kaanad ahayd salaatu rasuulilahi sal ly slam fii Ramadaana, salaada rasuulku Ramadaanta siday ahayd? Faqaalad waxay tihi maa kaana rasuulahi sala allahu alay slam maahan yasiidu mid ka kordhiya fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo keyrkee toona, calaa 11 ragca, 11 ragcadood. Yusallii wuxuu tukanaya arbacan afar, falaa tasal ha weydiinin can xusnihinna, afartaa ragcadood wanaagooda, wa tuulihinna iyo dheeraantooda. Uma yusallii arbacan afar ayuu tukanayey, falaa tasal can xusnihinna wa tuulihinna, ha weydiinin wanaagooda iyo dherarkooda.
Uma yusallii halaatan, saddex ayuu tukanayay. Faqultu waxaan ibay tihi: yaa rasuul Allahi, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaanad witrinin? Faqaala wuxu uhi: yaa Caisha, ina caynaya, labada indhood baa tanaamaani seexanaya, walaa yanaamu qalbii, laakiin qalbigayguma seexanaya. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga le, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka waxa weeye warinaya. Xadiidkan Caaisha ayaa la weydiiyey oo la yidhi: kayfa kaanat salaatu rasuuli lahi sala alla alay slam fii Ramadaana? Salaada rasuulka Ilaahay Ramadaanta uu ku tukanayey sidee ayay ahayd, tiradeedu imise ahayd, sifadeed iyo qaabkeeduna siduu ahaa ayay ka dhigantay? Faqaalad waxay tidhi: maa kaana rasuul lahi sala allahu alay slam, ma ahayn, yasiidu mid kordhiya fii Ramadaana walaa fii kayrihi calaa 11 ragca, 11 ragcadood kamuu kordhin jirin. Markaa qolyaha qaba in salaatu taraawiix ay 11-kaa tahay baa xadiidkan waxa weeye daliishada. Yusallii haddaba qaabkiina arbacan, afar ragcadood ayuu tukanayey. Markaa afartaasi waxa suurtagala markaa afartaa dee inuu markaa xidhiidhiyey oo hal salaamo naqsi uun waxa weeye uu u yeelay, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah yacni in dee xadiidkan lagu fasiro xadiidka dambe iyo xadiidkii hore masnaa masnaa tilmaamayay inay salaadda habeenkii laba laba tahay oo laba laba ayuu tukan jiray, laakiin sidan dee caankaynu inaba naqaano ee dee salaadan taraawiixa taraawiixba loogu bixiyey, intuu laba tukado haddana laba tukado ayaa waxoogay yar fadhiya raaxaysiya markaa afarta laysu raacinayay, haddana afar laba laba buu tukanayay, haddana saddexaasuu tukanayay, iyo afartu inay wada socdaanba oo ay markaa leeyihiin un markaa hal atixiyaadna waa suurtagal. Aimaduna saasay markaa kala qabaan. Markaa jumhuur waxay qabaan inaan markaa la xidhiidhinaynin. Falaa tasal, ha weydiinin, can xusnihinna wa tuulihinna, wanaagooda iyo dherarkooda afartaa ragcadood. Macnaha waxay leedahay aad buu markaa nebigu sal ly sl u wanaajinaya, u dheeraynayay, yacni waana wax markaa dee la wada arkayay oo la wada ogaayo oo muuqdo oon su-aal u baahnayn weeye. Macnaha aad bay markaa u wanaagsaneen, u dheeraayeen. Uma yusallii arbacan, afar ayuu tukanayay. Falaa tasal, ha weydiina, can xusnihina wa tuulihina, wanaagooda iyo dherarkooda. Uma yusallii halaatan, saddex ayuu markaa haddana tukanayey oo hal salaama naqsi leh ama yacni laba ragcadood iyo oo markaa gaar uga saabsay ragcad gaar ah, taasina markaa way bannaan tahay. Faqultu waxaan ya rasuul Lahi, atanaamu qabla an tuutira, miyaad yacni seexanaysa adigoo witrinin? Markaa hadalkani dee xadiidkan lama socdo oo macnaha isagoo dee saddex tukaday oo intuu markaa afar iyo afar iyo saddex tukaday markaa haddana witri may weydiinin, ila waa kan witrigii tukadaybe. Ee waxa weeye yacni waa arrin ka horraysayoo nebiga sala allahu calayhi wasalam oo witrigii xagga dambe u dhigtay oo seexanaya ayay aragtay oo cishaa'i dabadii aan witrigii raacinina witrigii xagga dambe u dhigtay oo seexanaya. Markaa faqultu waxaan ya rasuulahi, atanaamu, miyaad seexanaysaa, qabla an tuutira, intaanad witrigii tukanin miyaad markaa aada seexanaysaa? Ama waxaa suurtagalaba intuu salaatuleylka tukado salaadaha labalabada ah ayuu haddana yar seexanayuu sii dambaysanayey witriga uu sii dambaysay oo israaxu intaa ka dhiganayay. Markaasa waxay leedahay: atanaamu qabla an tuutira, miyaad markaa seexanaysaa adigoon witrinin? Faqaala markaasuu yihi: yaa Caaisha, ina caynaya, labada indhood maa tanaamaani seexanaye, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexanaye, indhahaygunbaa seexanaya. Yacni waana marka arrin dee gaar u ah markaas nebiga sala allahu calayhi wasalam oo yacni waxa weeye inay indhahan u seexday, qalbigiisu soo jeedo, munaajaaduu ku jira, xilliga uu doono inuu soo kacana uu soo kacayo. Can Zayd ibni Khaalid Aljuhaniy waxaa laga wariyey radia allahu canhu annahu qaala, wuxu uhi: la armaqanna, waan yacni u kuurgeli oo waan u kuurgeli doonaa, oo bimacnaa waxaan u fiirsan doonaa salaada nebiga salaata rasuul lahi sal ly sl alleyla, Salaada rasuulka ayaan waxa weeye u fiirsan doonaa. La armuqanna, waxaan u fiirsan oon u fiirsan oon dhowri doonaa salaata rasuul lahi sal sl alleyla, salaada rasuulka caawa. Bimacnaa dee waanu u hoyday oo markaa intaas u jeeday. Wa fii riwaayatin fatawasadtu, waxaan markaa barkiba ka dhigtay catabatahu, fiyaaradii gurigiisa ayaan markaa barkin ka dhigtay. Ow fustaatahu, ama fustaadka waxaa laga wadaa waa taandhadiisa ayaan markaa dee halkaa catabadeeda aan markaa ka dhigtay barkin. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, khafiifatayni oo fudud. Uma sallaa wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayni, oo dhaadheer oo dhaadheer oo dhaadheer, yacni saddex jeer ama laba jeer. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, wahumaa duuna latayni, ka hooseeya labadii qablahumaa ka horreeyey ayuu tukaday. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa labadaasina duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreeyey ay ka hooseeyaan. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii markaa ka horreeye ka hooseeya. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, wahumaa labadaasina duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreeyey ay ka hooseeyaan. Uma awtara, dabeedna waa witriyey. Fadalikaasi 13 ragca, waa 13 ragcadood. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay ila albukhaariya mooyaane, Muslim oo lafdigale, Abu Daawuud, Ibn Maaja walmuwaa iyo markaas Imaamu Maalik ayaa isaguna waxa weeye Muwada'a xadiidka ku warinaya. Xadiidkan saxaabiga Zayd ibnu Khaalid Aljuhani la yidhaahdaa waxa uu leeyahay: la armuqanna, waxaan u fiirsan oon u fiirsan oon isha ku hayn doonaa salaata rasuulilahi sala allahu alay slam, salaada rasuulka alleyla, caawa salaadiisa ayaan indhaha ku hayn doonaa ayoon eegi doonaa. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale markaa waxay ahayd xadiidkii kale markaa Abu Daawuud uu leeyahay: fatawasadtu, waxaan markaa barkin ka dhigtay catabatahu, fiyaaradda, yacni labadan markaa fiyaaradu waata markaa dee sida markii halka looxu ku xidhmaya, waata mid sare iyo mid hoose leh, taa hoose ayaan markaa barkiba ka dhigtay. Ow fustaadahu, fustaadku markaa weliba waxaa la yidhaha guriga yaree markaa tane weliba dhogorta markaa ka samaysan ayaa la yidhaahdaayoo dee safar ayay ku jireen oo taandhadaa yar baa markaa u dhisnayd. Waa shaku raawi, raawigaa shakiyey. Fa sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud ayuu tukado, waa kuwii furfurashada ahaa. Uma intaa kadib sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday, tawiilatayni dheer, tawiilatayni dheer, tawiilatayni dheer, bimacnaa wa aada u dheereeyey oo aada u wanaajiyey ayuu tukaday. Dee salaadana sida xadiidka uu tilmaamayay, afdalu salaati tuulu lqunuud, salaadda istaaggeedu dheer yahay ayaa fadli badan, oo salaada markaa tirada badan ee ragcadaha faraha badan waxaa ka fadli badan salaada markaa la dheereeyo istaagga. Culimada qaarna waxay leeyahay taa ragcadaha fara badan baa fiicanoo xadiid Imaam Muslim iyo afdal acmaali kasratu rukuuci wa sujuud, salaad waxa ugu acmaal waxaa ugu fadli badan rukuuc iyo sujuud badan. Halkaasi markaa labadaa khafiifkaa marka laga tago waa laba. Uma sallaa ragcatayni ayuu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreeyey ka hooseeya, waa afar. Uma sallaa ragcatayni ayuu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreeyey markaa ka hooseeyo, waa lix. Uma sallaa ragcatayni ayuu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreeyey ayana waa ka hooseeyana, waa sideed. Uma sallaa ragcatayni ayuu tukaday, wahumaa duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreeyey ka hooseeya, waa 10. Iyo labadii khafiifka ahaa ayuu ku furfurtay. Uma intaa kadib awtara, waa witriyey. Fadalikaasi 13 ragca, waa 13 ragcadood oo labadaa uu ku furfurtay waxa weeye ay la socoto iyo witrigaa markaa u dambeeya. Markaa dee salaada habeenkii waxa iyadu male markaa tiraa saynu soo sheegnay, laakiin Caisha waxay tilmaamaysay uun waxa weeye dee intii markaas iyadu Ay aragtay ayuubay markaa tilmaamaysa. Iminka ragcati alfajrigina halkan wuu ka sii maqay oo markaa 15 ayay markaa isku sii noqonaysaa. Xadiidkana wuxuu tusinayaa inuu laba laba ragcadood waxa weeye u salaama naqsanayey. Markaa sidaasaana markaa culimmadu ay xoojinayaan. Haddii markaa in la israaciyana oo afar markaa la israacin karana, yacni aimada qaarkood baa ku tegey. Marka xadiidka wuxuu uhi rawaahu alkhamsa ila albukhaariya, Muslim oo lafdigale iyo Abu Daawuud. Dee waxaa markaa la warinayey markaa Nasaa-i baa la warinayay, laakiin qoladan Daar Ibnu Kasiir waxay dhahay Ibnu Maaja iyo Muwata Imaam Maaliga ayay ku soo dareen, oo markaa Ibnu Maaja iyo Tirmidiba way ka reebeen, oo markaa labadan kalea la warinayay, labadaas la warin maayaan bay leeyihin. Salaatu leyli bayna aljahri waalisraar waa salaada habeenkii oo waxa weeye u dhaxaysa kor u qaadid iyo siraysi, oo waxa weeye korna qiradeeda loo qaadi maayo, loogu dhawaaqi maayo, hoosna markaa loo dhigi maayo, loo siraysan maayee, waxa weeye labadaasaa loo dhexaysiinayaa. Mararka qaar buu la jaari, mararka qaar buu hoos u dhigi, yacni inta badanna markaa koruqaad iyo hoos u dhigid ayuu u dhexaysin. Walaa tajar bisalaatika walaa tukhaafid biha wabtaqi bayna dalika sabiila, sida Ilaahay salaadaada macnaa qiradaada kor ha u qaadin, hoosna ha u dhigin, labadaa dhexdooda markaa jid ka dhigo. Can Abi Qataada waxaa laga wari radia allahu canhu ana nabiya sala la slam kharaja, wuxuu baxay leylatan, habeen ayuu soo baxo, fa idaa huwa biabi Bakar, waaba Abubakar oo yusallii tukanaya, yakfidu min sawtihi, codkiisa hoos u dhigaya. Qaala wuxu uhi wamara bicumar bn Khadaab ayuu soo maray, wa huwa yusallii, isagoo tukanayo, raafican sawtahu, codkiisa kor u qaadaya. Qaala wuxu uhi falama ijtamacaa, markay kulmeen Abubakar iyo Cumar cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga agtiisa, qaala nebiyu wuxu uhi ya Abaa Bakar, marartu bika, waxaan ku soo maray, wa anta tusallii, adigoo tukanayo, takfidu sawtaga, codkaaga hoos u dhigi. Qaala wuxu uhi laqad asmactu man naajaytu yaa rasuula Allah, rasuul Allah waan maqashiyey ciddii aan la faqayey oo Allah. Qaala wuxuu yihi wa qaala licumarna wuxuu ku yihi marartu bika, adigana waan ku soo maray, wa anta tusallii, adigoo tukanayo, raafican sawtak, codkaaga kor u qaadaya. Faqaala wuxu uhi yaa rasuulallaahi, uuqidu, waxaan markaa toosinaya, alwasnaana, ka hurda ayaan markaa toosinaya, wa adrudu shaydaana, shaydaanna markaa waa ku eryaya. Faqaala nabiyu sala allah alay slam ya Abaa Bakar, irfac min sawtika shay-a, Abubakar oo adigu kor waxoogay u yar qaad. Wa qaala Cumar wuxuu uhi ikfid min sawtika, akfid min sawtika shay-an, adna waxoogay hoos u yar dhig buuri Cumarow. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walafdla watirmidiyu. Qaala Albaniyu wuxuu yidhi saxiixun, xadiidku waa saxiix. Xadiidkan waxaa laga wariyay Abi Qataada wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kharaja leylatan, habeen buu soo baxay, faidaa huwa biabi Bakr yusallii, wuxuu ku soo baxay Abubakar oo tukanayo, yakfidu min sawtihi, codka hoos u dhigaya. Qaala wuxuu yihi wa mara bicumar bn Khadaab ayuu soo maray, huwa yusallii, isagoo tukanayo oo raafican sawta, codka kor u qaadaya. Qaala wuxuu raawigu falama ijtamacaa cinda nabiyi sala allahu alay slam, markay ku kulmeenay nabiga isugu yimaadeen, qaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu ku yidhi ya Abaa Bakr, qaala nabiyu wuxu uhi ya Abaa Bakr, marartu bika, waan ku soo maray, wa anta tusallii, adigoo tukanaya oo takfidu sawtak, codkaaga hoos u dhigaya. Qaala wuxu uhi qad asmactu, waan maqashiyey, man naajaytu, ciddii aan la faqaya oo rabbigaya, yaa rasuullahi, rasuulka ilaah waan maqashiiye. Waayo Ilaahay sirta iyo wixii markaa la qariyaba dee waa og yahay oo markaa koroqaad uma baahnaa. Qaala wuxu uhi wa qaala licumar wuxu uhi marartu bika, waan ku soo maray Cumarow, wa anta tusallii, adigoo tukanaya, raafican sawtaka, oo codkaaga kor u qaadaya. Faqaala wuxu uhi yaa rasuullahi, uqidu, waxaan toosinaya, alwasaana, ka hurda ayaan ku toosinayay si u kaco, wa adrudu shaydaana, shaydaankana waa ku firdhinayo, waa ku eryeeyayo, dee qur-aanka iyo dikriga iyo wuu ka cararaa. Faqaala nabiyu sala allah alay slam uxuhi ya Abaa Bakar, irfac min sawtika shay-a, Abubakarow adigu waxoogay markaa kor yar qaado, dee waxa weeye si fiican isu maqashii. Wa qaala licumar wuxu uhi akfid min sawtika shay-a, adiguna codkaaga waxoogay hoos u dhigo, dee sidaasaa markaa munaajaadka iyo faqa markaa Rabbi ku wanaagsane, ile haddaad kor u qaaddo waxaa laga yaabaa Inaanad markaa dee tadabburkii iyo ufiirsigii aanad samaynin. Markaa labadaba sidaa yeela buuhi oo meel dhexaadkaa ayuu markaa nebigu faro, khayrul umuuri awsadiha, arrimana halkaa dhexda ayaa wanaagsan. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.